Ilmaha noogu leexda, haddii kale waa iska dhex arkiisii.
Ilmaha yaa waaye marka?
Ilmaha Xabiibi Cabdi iyo Hawlgiirtaas waa.
Okay, horta habo waxaad sifiiri adiga hadalka sarbeeb baa noogu sheegtay oo wax maanta cad noomaada sheegin. Tan labaad waxaad tiraahday naag baa hadashay oo Majeerteen naagtu yay tahay, magaceed, maxay kugu samaysay? Majeerteen kuwii ku xumeeyey iyo kuwii shaqadan shuqul kuma laha, maxaa lagugu hanjabaya, maxay kaa hortaagan yihiin, yey yihiin magacyadooda soo saar haba macaan. Laakiin naag hadda intay kula shaalto Majeerteen naag uma hadasho, qabiilna qof uma hadlo. Maxay naagta kaaga gardaran tahay? Magaceeda keen, sawirkeeda noo keen, ayadaa naagta keenayna, waxay tahay, waxay kaa rabto, dadkay wadato.
Naagta adi Ma taqaanaa asalay? Naagta ma taqaanaa?
Ma aqaani, waa waxaan dhahaya keen, xitaa sawirkeeda keen naagta. Kuma hanjabi karta haba macaan, qabiilna kuma matali karto, khaladna kuguma samayn karto. Naagta Sawirkeeda noo keen, Xasan.
Adigaa tahay.
Adi haa, adiga aan isfahanna, adigaa tahay.
Naagta naag Majeerteen waaye.
Maya, adigu kaadi, waa isfahanaa socdee asal haye.
Maanu Yaxya Saalax baan ahay. May, wiilka su-aal baan weydiiyey.
Yaxya Saalax.
Siduu u hadlayo. Haa.
Ee arrintan maxaa ku dhex gelinaa? Ma iska dhaafti Yaxye?
Maya, anigu waxaan ku dhahay hab, anigu waxaan diidanahay in wiilka yar mataqaana ay dad u hanjabi karaan oo laga dhaadhacsiin karo inay dad xukumaan, inay dad bahalkaysan karo. No.
Adi hadda waxaan u qaatay.
War ani ciidaa ka cabsanaa ma lahan, fiiri. War ani ciidaa ka cabsanaa ma lahan.
Ninkaan wax ma ka baqaayo.
Naagta laftigeeda keen, naagta sawirkeeda keen.
Ani ima taqaanida si fiican hadalkaygu fahmi, qofka inuu wax fahmi karaa fiican mar walba.
May, Yaxye Saalax Waa run.
Waxaa saas uu leeyahay.
Habta fiiri.
War waxaa saas uu leeyahay.
Dadka waxay ku soo qorayaan Yaxye Saalax MJ maxaa ka galay aa lagu soo
Maya, war aniga waxaa saas uu leeyahay wax kale ma ahan.
Qabiil kastaa qabiiliya inaa qabiil ku hadla ma aha, in xaqa la fiirshaa la fiican.
Ani waxaa saas uu leeyahay.
Qabiil kasta oo hadashaa aan ku jeclaaday.
Fiiri, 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 Xasan, Xasan, waxa ani saas uu leeyahay ku dhahay.
Hadday ka gardaran yihiin mataqaanaa kalma boy waa la karbaashaya.
Okay, Yaxye waxay yidhaa aamus.
Ani wixii aan ku fahansiiyo maanto dhan jawaab qaldana isiinaysaa. Ani su-aasha markaa mataqaana aan ku weydiiyo sida saxda ah igu jawaab. Ani sababtaa micnaha saas aa u leeyahay cabsi laga qabo, cid ka cabsanaysa malahana. Awdijaani nin ceer ee waayo mafahanti, ceerna wax ay ka dhigan yihiin ma lahan. Hadhow yaan lisdhiinaa ku dhahay Hawrgidiraa isdishay, Majeerteenaa soo hanjabte, Majeerteenaa leh ee mataqaanaa Awdijaani anikaa meeshaan kaaga badan, mataqaanaa saanaan ku yeelaynaa, saasaan kuu dhamaystireynaa, mafahanti.
Ninkan wuxuu ka wadaa Habar Gidir wax ninkaas ee shaqo ku leedahay ma jirto oo ka wadaa.
Marka hadhow Majeerteen yeesan dhuuman, yeesan dhihin Habargidiraa isdishay, eekaa waxaan ka dambeeyeen yeesan dhuuman. Micnaha ani dhuumashada u diido waa.
Maya, okay, waa
Camal waa qabtay, tuug camal inaa qabtaa rabaa.
Adiga sheekadaada meeshay Majeerteenku ka soo galeen bal nooga dhaadhacsii. Soomaali iyo Majeerteen, Soomaali baa badane oo ku garab istaagaysee. Majeerteenku meesha ay ka soo galeen iyo sababta ay kuu dilayaan iyo waxa ay kaa rabaan bal nooga dhac.
Maya, hadda sug Yaxya, sug.
Sug, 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 Xasan waa ugu jawaaba.
Asaga maaha.
Xasan waa ugu jawaaba, Xasan waa ugu jawaaba. Xasan afaa leeyahay. Horta Majeerteenka way badan yihiin, saa sheeg, dad yar ma aha. Kuwo culumay leeyihiin, kuwo fiicanay leeyihiin, kuwo xunay leeyihiin, taas isku raacni.
Si fiican.
Taas isku raacni asal.
Yaxye, ya anma ila hadlaysaa?
Asal waa asal.
Yaxye, soo bax.
Yaxye lama dhaha, asal baa lalaa gabadha.
Maya, dhaaf. Caawa maanta shaa uu qabiilka igu sameeyeyba. Haye, ku soco.
War waxaa ku dhahay Majeerteen.
Gabadhan qabiil kasta u doontaa waa wataa ani iyo asal dhalad.
Maya.
Fiiri.
Fiiri. Maya, haba macanta waa sax, qabiil kasta shiikh iyo shariif buu leeyahay, yes.
Okay, dadka xunaa na haystee, caadi iska dhigno, dadka xunaa na haystee.
Waayahay, dadka xun waxaa noogu dhacdaa maxay ku haystaan aan kula karbaashne?
Kuwa xunaa jiraan. Garbaashi.
Haa.
Okay, garbaashi.
Okay, maya de wax noo sheeg, fiiri.
Wax ma ana garbaasha ka dhigtay, aniga garbaashi cid ma garbaashin.
adiga Haba macaan, nooga dhaca sabab. Waxaad tiraahdaa haddii la dilaan, fiiriya, anigu dadka waxaa lahay gaalkana dil gartiisana saar. Haddii ay dadkii aad dhibaatada ka tirsanaysa ahaayeen, haa, laakiin waxaad tiraahday wiilkii ku caawinayay dilayaan. Sababta ay adiga ay kuu daba socdaan iyo keyskaaga u daba socdaan ay wiilkaasina u dilayaan inaa ogaanaa rabnaa. Dadkan shakhsiyaadka aad is haysataan maxay kaa rabaan?
Assalaamu calaykum.
Ma jeerteen xabiyo hooyadeeda ah.
Haye.
Si fiican u faham.
Waxna fahansii.
Ma jeerteen xabiyo hooyada ah. Maxaa kaloo rabtaa inaan ku fahansiiyo? Dhankaas ma kasoo gali karaan?
Waad ka soo geli kartaa, xaqna waa u leedahay, absolutely. Haddaan ku fahmay, yes.
Maya, dhankaas kama soo gali karaan miyaa ku dhah?
Way ka soo geli karaan wixii ku xumeeyaba hadday farac ku leeyihiinba, yes, haba macaan. Adaa Adaa ku wataa maya.
Dhankaasay kasoo galeen. Ani afar arkay, afar, afar, afar iyo shan.
Anigu Canadian baan haba Macaan, hal mid aan kuu sheego: qofkii adiga ku soo aada, qof kasta oo qabiil kasta oo Soomaaliya baa xabadka kuu tubayna. Taas inaa ogaatin baan rabaa.
Maya. Ani Soomaaliya saarana, ani aan qabiil ma saarni. Runtaa fiican, ma ogtahay? Dadka markay qabiil leeyihiin oo cimaamad loo dhigaayo mise lacag loo aruurinayo ee qabiil ay leeyihiin, hal maalna loo kala tuuraa, wuxuu sooma laalaabtaan. Ani 7 maalin isbuuc u socday, isbuuc. Dadka kale laakiin si sharaf badan, si sharaf leh oo mataqaanaa dhibaato ku jirin, muran ku jirin, ceeb yacni iyo mataqaanaa waxbo yacni mataqaanaa lahayn baa hal mar mataqaanaa si sharaf leh wax loogu aruurinaa. TikTokna waa kaasa isma hayaan. Laakiin ani meeqaa mara soo laabtay, meeqaa mara macnaha ani TikTok aa kusoo laabtay, boontiga aari aa gaari waay, wax badan waay. So ani marka intaasna Soomaaliya isiis, ani qabiil ima siin. Maanta qabiil haddaa lahaa lahay, waa qabiil haddaa lahaa lahay, alxamdulilah. Horta malihi, been kuma sheegaa. Maanta waa ka taani waaba.
May taa beenta ma Canadian boy mar baa.
Wallaahi billaahi tallaahi waa ka faani waa wallahi.
Haa, iidi.
Marka
Waa ku salaam, Xasan.
Maxaa haysaa?
Khayr, alxamdulilah, brother. Warkeen maxaa ku kala socda? Waa wareysiga waxaa ka socdo Canadian boy la wareysanaya, soo maa?
May, rag MJ a laga hadlaya sheekada. Haddaa la qabsato waa soo dhexgeli kartaa oo hanjabaad usoo sameeyeen ninkan dadkii caawinayay usoo hanjabeen.
May, ninkan wadan wuxuu joogaa Canada, waa la joognaa.
Maya. Ninkan wadanka maaha, ninkii caawinayan ku dhahay asaga.
Ninka caawinaya usoo hanjabay miya?
Ani qabiil kama cabsida.
Asaga maaha, asaga nabada u haystaa.
Sax.
Nin Nairobi joogo oo caawinaya Abujidaana loo hanjabay aan ku dhahay.
Abujaana loo hanjaba, haa. Ninkaas asaabu ma arkin oo asaab ninkan caawiye, maxaa laga rabaa?
Fire eli.
Ha, brother.
Shaxda aa ku fahansiiyo.
Okay.
Hadda sida arrinta laga dhigay in Habargidir ay haystaa laga dhigay, mafahanti? Laakiin waxa nala dagaalamaya Habargidir dhan ma ahayn, Majeerteenay ahaayeen, mafahanti?
Waa gart.
Marka dhow laba Habargidira isdishaa la dhigi rabaa. Ani intaasaa kasoo horjeedaa, mafahanti? Majeerteenna iguma rabaan.
Micnaha hadda Okay, hadda waxaa kuu fahmay adiga warning le wadaa, digniin, ma fahat?
Waa kaas, haa.
So, I feel you. Waa ku dareemi karaa, brother. Waa ku dareemi karaa. I feel you, I feel you, brother.
Master.
Okay. Ma Abujana wax loo geysan jiraa iska yar, haddee MJ wax u geystaan balaa ka raacayso, ma fahmino?
Sax.
Adiniyo wixii Ilaah kuu qoray waa maraysaa maanta.
Hadday isku dayaan Hadday isku dayaan hadda gabadha xabiibaha mas-uuliyaddaas qaadaysa, meelaha ayay darteeda dhibaato lagu geysanayo, sooma?
Maya, iyada ma qaadaysa, sababtoo qaaday maxay tahay?
Ma mas-uul ma qaadi karto.
Sababtay u qaadaysa waxay tahay ayeeyadii oo ayada dhashay ehelkeedii baa weeraraya, dhiiggana ayagu kusoo laabanaa.
Maya, Soomaaliya saas maaha.
Beerta
Qabiilkii wax sameeya kusoo laabanay dhiigga. MJ ga markay soo baxaan Jidaani dilaan ceer waa soo baxayaan, MJ gay dilayaan. Saas waa qabiilka Soomaaliya.
Dhalinyarada yar ma arkin oo dhalinyarada ma oga saas, wax saas ma oga, dabageey.
Qofkii dilay raacaysaa
Aan isfahane, maxay u dagaalamayaan iyaga marka?
Ani laakiin waxaa diida waa hadhow Majeerteenka inay dhuntaan madaxa mataqaanaa Diido.
Ma ma dhuumanaya, ma dhuumanaya. Adaaba noo sheega mo ninka hadda wax ku dhacaan waxaa waaye MJ wax u geystay, waa la socda.
Haa, qoraaladooda ku haayo kusoo dira.
Marka MJ oo ka socda islaanta ayeeyada.
Bes, bes.
Difaacaysa, difaac ayay ku jiraan.
Okay, sheeko kalaa soo baxday. Baabado, Baabado, ninkan waa heshiiseen, maxaa qaldan hadda? Waxaa soo qorays maxaa waa? Mise qof kale waa Baabado? Okay, hadday qof kale tahay.
Baabado isku qoslo waay.
Yaa.
Wax maaleen. Baabado isku qoslo, wax maaleen.
Horta fiiri, sheekaa idin haya. Abujijaal intuu joogaa? Soo Kenya soo ma joogo?
Haa.
Ha ha.
Kenya dad la adeegsanayaa jira dee.
Adiga hadda waxaan ku weydiinaa brother.
Dad bacyo dad ku taag.
Adiga waxaan ku weydiinaa.
Haye.
Maadaama boqorkii Digil iyo Mirifle tahay.
Haye.
Arrinaa jirto.
Haye.
Oo nin la dhahayo Abuna oo aniga wax ii soo qoray qoraal, ninkaana waa u soo qoray. Ninkaana timihii oo tinaa laga xiiray saas ah, adi wax saas waxbaa lagu soo sameeyey, dhulkuu ku dhacay, timihii dhan oo iska xiiray, isbitaal galay. Anna wuxuu igu hanjabay waa ku raadinayaa camal.
Ninka intuu joogaa marka asaga, ninka adig ku hanjabaadaya?
Johar.
Johar.
Haa.
Ninka inuu Al-Shabaab yahay ma laga yaabaa?
May, Al-Shabaab maaha, taagtii kaloo isticmaalaa haddaa ay fahmaysid.
Ileen
Sixir la isticmaalaya.
Ah, maya, wuxuu rabaa inuu ku taaguu rabaa, ma fahanti?
Timahaaga haddii ninkan tintiisaa la helay, ma fahanti?
Hooyadaa muu yaqaanaa?
Yaa.
Hooyada hadduusan aqoonin wax uu kugu samayn karo malaha.
Hooyo maaha, tinta macnaha soo muxuu u diray?
Okay, tinta balaayaa lagu duuduubaa, ma fahanti?
Waaweynka waayo, xasbina Allah nibca wakiila.
Adiga hadda maadaama brother aad ninkan Soomaali oo dhan caawinayaan oo adigana Soomaalida aa kamid tahay, dhinacaas dad ka difaaca ma heli kartaa? Ninkan waa loo istaagay.
Ama ninkan qur-aan leela saara daasad ma sameeyey Canadian boy. Sixirka waxaa ka adag qur-aan. Waxaa daarata Albaqro, habeen walba daaro, wax kuu imaanaya mar adag dhan waa xijaaban tahay. Sixirka waa jiraa, laakiin ha aaminin.
War dad oo waa la furahaa la dhahay, ma la furi karaa?
Mar walba Albaqro ma arkin.
Fiiri abo, sugsug. Xasanow.
Dambiyaa kaa soo gaaraya.
Annaga markii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la sixrayay, tusaale annagay noo ahayd. Qur'aan special uu kusoo degay. Waxaa fiiri, sixirka waxaa la dhahay 12 meelood baa laga xiraa. Suuratu qul huwalla, qul cudi birbilfalaq, qul cudi birbinaas, 12-ka aayadood wuu furmanayaa. Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la sixray, laba malag baa u yimaaday, midna madaxuu ka fariistay, midna wuxuu ka fariistay. Markaas waxaa lagu sixrana waxay ahayd tinta ahayd. Soo marka hadda cishahoo kale waxaan sameeyaa, markaad soo weysaysan, cishahaaga tukatin, waxaa la akhristaa aayatu kursi andin saddexdaas suuradood. Waxaan ku dhahay sixir saas u duulayaa.
Canadian boy, ma nala joogtaa?
Waxaan sixir waxay dadkaga qaadaya ma lahan iyo isdaalinin.
Canadian boy, advice aan ku siinaa, brother, oo ah salaada ma aragtay, mar walba weysada kuu dhornaato, salaadaadana tuko, brother, sixirkaasaa kaa baxa insha Allah. Waa maqlowsaa, Canadian boy mo?
Haa, talis fiican.
Ah, marka salaadaada mar walba weysadaada kuu dhornaato.
Waalay waalay.
Ah, wallahi qof weyse haddaa qabtid wax uu kaa taraay ma laha.
Insha Allah.
Waa dad Ilaahay. Fiiri, dad Ilaahay horta dadkan gaalo waa, ma fahanti? Waayo dadka sixirka sameeyo dad Ilaahay ka furto waa.
Sax.
Marka waxaa waa mushrikiin waaye, in la iska celiyo, qur-aankaana ka adag, ma fahanti?
Fiiri, kufri waa, ilaahayna ma cafiye, waa shirki.
Ka cafiyaan, haa.
Allah nibca wakiila.
Mideeda kalena qof furaaya la keenaya ka baxa.
Warniyow Dhegaysaniyahow.
Idinkaa dambi galaya.
Fiiri, adiga boqorka.
Haa, waa ku maqlaa ogaas, haa, waa ku maqlaa.
Waxaan kaa rabnaa arrintan kala furistaanka ma samayn kartaa? Aan ku dhahay ninkan Abunaa meel ma saari kartaa adiga?
Ani sixiroole ma ahay Marka fiiri.
Maya.
Ugaas, qur-aanaa ka adag bes, ninkan qur-aan layla saara.
May, wuxuu ka wadaa Xasan, aad ma fahmin micnaha anybody ma taqaanaa oo mataqaa qur-aanka
War hanjabaadow soo sameeyaan ku dhahay, qoraalow soo sameeyey.
Dad badanaa joogo, anaa wadaad keenayo.
Fahmaa marka.
Ha, anaa wadaad keenayo.
See looga hortagi karaa?
Ma anaaba wadaad keenaya inaan raadiyo waay inuu TikTok gala ma aqaano, laakiin nin aad iyo aad maarkino qur-aankiisa ansaxa, wallaahi qur-aan hadduu ku saaro wax ku arkaayo xataa aan la jirinaa jiray.
Intaasaa lagaa rabaa, intaasaa lagaa rabaa, haa. Xaguu joogaa, brother?
Qur-aankaasuu ku saaraa. Kenya joogaa, Kenya.
Okay.
Walaal adeeraan
Brother, waa
Aayadaha jiro, aayadaha gooni waaye.
Nambarkiisa noo soo qor, brother. Brother, nambarkiisa ma haysaa?
Ah, ninkaas wax ninku
Okay. Midda kale aan ku weydiinaya maxay tahay, boqor? Waxaan ku weydiinaya, adiga reer Taraaglaa tahay, reer Minneapolis aa tahay, afkeena isku ammaan waaye. Waxaan ku weydiinayaa, Faadumo Qararac mataqaanaa oo futashini ah?
Faadimo Qarraca ani ani oo futashini
Oo futushin
Sawirka kale usoo saar inuu garto, sawir kale usoo saar.
haddii
Waa sawirka waa usoo saaray, mataqaanaa?
Dhiiqo ma rabtaa inay geliso?
Maya, Ilaahay kaasaan ku dhahay taraagliyaasha guri ay ku tagaan yaa.
Faqashini dhebel horta, fuqtishini ma aqaane, faqashini dhe.
May afkaa ka bedelin adi wax lagu dhaws.
Nin weynaa tahay, wax fahmaayeen na fahan ama ma aqaan dheh. Futashini qabiilkan Hawiye hadda uu kusoo biira, adi laftigaaga waa ogtahay.
Ma aqaan, Waa aqaanaa. Nimankaas waxay degan yihiin meel la dhahaayo.
War adi wax kuu sheegaa Wax kuu sheegaa, brother. Daarood soo u degan yahay waa naqaanaa annaka, Hawiye soo u degan yahayna waa naqaanaa, Raxweyn soo u degan tahana waa naqaanaa. Raxweyn Hargeysa degta weligaa maaragta adiga?
Ma jirto, ma jirto. Wacel waay ninkii xagga taga.
Waa been. Futashiniyaa la yidhaha nimankan waa naqaanaa. Jaamac Siyaad waay, waxaas dhan halkaas iska dhig. Ma samaysaan ku dhahay adiga Minnesota, Ilaahan kugu dhaariya, guri ma taqaanaa aan ku dhahay ee leeda Faatma Qaraac, haa iyo maya?
Ma wallahi ma aqaano wallahi.
Oo 300 lagu galo, 300-aa lagu galaa.
Oo maxaa lagu sameeyaa? Garaabo may gadaan?
Isku bixis.
Ah, okay, wallahi ma arkin, been ma sheegi kari.
Qaraabada 200 waaye iyo 100 oo faxdhax ah, faxdhax la dhahay.
Meesha aad fadhiisanaysid miya?
Haa.
Fadhiga waaye.
Fadhi waa ayadaa fadhisa, ayadaa joogta.
Ma Ani Faqashini hal qof leh ma ka aqaanaaba.
War aniga hadda waxaan ku maqshiin karaa, fiiri hadda kilibaan kuu daaraa, waa iska hadlaysay.
Walaal ka aqaanaa.
Nin oo futushiniya hadlaayo wuxuu leeyahay aniga xeradayda xeraha wiyo maa, xero Isaaqana maaha uu leeyahay, waa xero Daarood. Macnahaas maxay noqonaya?
Nin oo Daarood u janjeero waaye oo ka baxay waa hawiinimadii ah.
Ee Hawiye awalba ma aheenba, maba aheebe xeradayda.
Hawiyaa nahay dhahanay oo waxay sheegtaan
Ee Isaaqa fiiri, 91-kii wixii ka horreeyey Dhulbaanta Jaamac Siyaad wareyso, dir bay u yaqaaniin. Mar waxay u yaqaaneen fiqi shiikhay u yaqaaniin. Markii USC di timaaday oo Isaaqi iyo la kala saari waayo Dhulbaantaha ee nimankan Hawiino sheegteen.
Horta waqooyi ay ku hadlaan.
Laakiin abtirsi sax Yaa.
Waxay ku abtirsadaan ayaan la ermiya, ma aqaan, saasoo ma?
Ee ayaana laba waa labadiina ma galo, Cumar iyo Ebikaro ayaan la dhala, wax ka badan ma dhalin.
Marka daaqaday ka soo galeen miya?
Waa magac la sameeyey, waa wax la sameeyey oo gacan ku rimis. Adiga waa fahmi kartaa maano?
Ah, dad badan oo gacan ku rimista waa jiraan.
Ee marka adiga wiilkan maxaa ka caawi kartaa? Sixirka ma ka caawi kartaa? Maxaa ka caawi kartaa? U sheeg.
War ninkaan nin quraan saara waa u keeni karaa ani, laakiin nin sixir furfuraay ma aqaano, ma fahantay? Laakiin quraana ka adag, ma fahantay? Sixirka ay sheegaysa.
Adiga boqorka Bacaa kugu xiran, maxay tahay bacda kugu xiran? Sixirka ma aqaana.
Adi boqorow nin fiican.
Da ma aqaano de waxaas, ani kama damarmeereysta. Ani quraanka dad saara waa aqaana, sixirka quraana ka adag de. That's it. Ani shirki ay gelinin walaalayaalow, anaaba dembigay qaadi laabe. Ya.
Oo boqoroo ma dhigi karnaa xoogaa buufis yara gala waa boqboqoysa adiga.
Ma baqaayo walaalow, fiiri, ani waxaas kama daba meereysta de, ma fahanti?
Ah, may, laakiin waa aaminsantaha waxaan inuu jiro, ma oo sixirka inuu jiro.
Sixirku waa jiraa, laakiin ninkii aaminaa ka daran, ma fahanti? Ha aaminin sixirka.
Ah, waa ku fahmay.
Nabigaaba la sixray sala Allahu alayhi wasalam.
Sal alayhi wasalam.
Laakiin asagaaba la sixirayba. Sixir waa jiraa, laakiin ha aaminin.
Fiiri, ani waxaan kuu sheegaa boqorow, hadda hal waxaan kuu sheegaa.
Waxaan Ani maba aaminsaninba waxaas.
Ani fiiri, waxbaan aniga haddaan dhiiqeysanayo, qofka aan ka dhiiqeysanayo dhiiqe cusub inuu la imaado miya, mase aniga waxuu iga fiirsado inuu sameeyo waa?
Dhiiqo cusub inuu la imaado waayo. Ninka adiga kuwa bakaraya waa adiga.
Qof aniga waxaan sameeyey sameynaayo inaan u jawaabo maba ahaba, maahan moogta adiga. Habartaa habartaa soo kaada wax cusub ma sameyn aqaano, wixii aan sameey ee iga daba sameynaya.
Haddaan musawirka yareey waa la yareynaa, haddaan waan weyneyna, hadda waa bahdilan. Waxa dadka waa iskaga dheerdheelooyaa, ma fahamta adi?
Xasano, Xasano, waxaan true story miya adiga? True story miya noo sheegayso?
Wallaahi billahi talaa, true story waan ku dhahay, Ilaahay maqlay.
Yaabka kaabi caadi waa lagu kaabagaraynaa.
Waa la copy garayna, ha copyright ma dhiiqada xataa copy ay leedahay, caydeyda la isticmaala.
Dee copyright ku xiree
Copyright.
Ee may dadkii aaba fahmaya, dadkii aa ii soo sheer garaynayo waxay leeyihiin wixii aa samaysan leh maxay tahay dhaqankaas, wixii aa samaysan leh la samaynayaay waa la bahdilay camal.
Ma qof aan Maskaxdiis ku filneedo, maskaxdiis kuma filna kaas, maskaxdiis kuma filna ninkaas nin wixii kaa daba samaynaya nin waalan waay ma fiyo.
War dad dhan waa qabiil dhan waay, keligiis maaha.
Qof ardada isku kalsoonaya waa micnaha.
Marka miyo boqor hataa Ilaahay aa boqor ka sokow, maxaa ku caawin kartaa dad dhallinyaraa iidii nin wax fahmaayo waaye, waxa sida lagu dhaho u qaado ku dhahay muslinoo run sheeg, run u qaadaa layidhi maahano.
Aad iyo aad.
Futushiniyan kaala hadlooyaaye, Minnesota dad ma ka taqaanaa?
Dad badanaan ka aqaan. War meesha ayaa isku tagaaday, qof isku taga malaha. Adi dad inaa xirtidaa rabtaa umalaynaa.
Xasano.
Xasanow, dhegeyso.
Asana guri islaameed lama gala meeshaan.
Abaa ii
Abu Camar, Abu Camar, isugiyaa ninkan difaac way jiraa, nin difaaca adigana wareysanaysaa.
Haa, bes laga dhaafo marka.
Qoftaanaaba ila joogta, iidaa ha gashade, iidaaba gabdhiisle.
Waxaa la isu kaya garanayaa nimankaas.
Sax.
Xasano, waxaad samaynaysaa loo Xasano, waxaad samaysaa logo, waxaad soo qaadataa Futushini ku qoran tahay faraca maaragtay, logo weyn yah noo soo saar.
Maxaa jira? Futushin, futushin, looga futushin ah.
Haa, iyadoo far madmadow weyn yah.
War dadkaan niyo ani waa ka horeeyaa, ma fahamti?
Waa ii gadantaa wallahi taas.
Haa.
War geel horta ma leeyihin geel?
Fiiri, nin oo shaqadeedina waa wataa, hawsheeda waa isku wataa, dadkay asxaabteedii waa la sheekeysana. Markaan rabaa waxaa aan dhiiqada waa ku tuurana, haddana waa ka bootina, waa lagu daydaysanaa. Marka war waxaan cilmi la barto waa idin dhumina aniga wallaahi. Aabbaha iyo tii kusoo qalada wasaa maqli jira, waa idin qaldaha idin dhaha. Haa, marka brother.
Waraa laakiin hadda ka hor moogtahay Xasanow, qofaa afka ii gelisay maalin Dagaal inta ka kacay moogeed gabar adi afka ii gelinaysa.
Yaa. Adi hadda nin wax weynaa tahay, futushin maxay kaa bedeli karaan? Hawiyena maaha, daaroodna maahe.
Ma ani qofka inaan iska maagaan diidaa moogiy, hal qof le
Midda kale wax oo hadda maagidba maahe, waxaa lagu weydiinaya kaartaa lagu weydiinaya reer waqooyi oo ee raxan weyn ama jiraa maya, waxa caqligaa la xisaabaa, ma ogdo adi?
Ah, ma jiraan, ma jiraan.
Hawiye ma dhaafin aan ku dhahay, Gaalkacyo ma dhaafin, Baraxley ma dhaafin, anaan runta kuu sheegaa.
Iyaga xagga ku tageen marka hadday Hawiye.
Isweydiiye adiga, waxaan qubxi waa wax la dhadhasa sameeye waa maxaa u arki weysa adiga? Hawiye kale u arki weysa.
Marka 91 la sameeyey miya?
Reer waqooyigaa ka dambeeyay markii
Wax caqliyan xisaab adiga, caqliyan wax caqliyan xataa xisaab.
Fiiri, horta goorta soo baxda mataqaana qabiilka markii shirarka la sameeyey way fakareen, waxay dhahaan reerkan Daaroodna maaha, anagana maaha, Oromana ma saari karno, Habar Gidiraa saarna, Hawiyaa la geeyey.
Oo yaa ka dambeeya?
Ayaga laftigooda dir bay haa, dir bay sheegi Yaa.
Diray sheegi jireen.
Yaa ka dambeeyey marka?
Ayaga iyo kuwaan mataqaanaa fiiri, qabiilo kaloo badanaa meesha dega, mataqaanaa kuwaan la dhaho maxaa ahaa Magaada.
Ay magaalo maqshuur.
Magaaladu waxaa waaye dee nimankan Isaaq waaye.
Dee hadday sheegtay berigii hore dir baa la wada sheegay.
Habar magaada la nimankan waxay ku jiraan.
Shilka laftigoodana dir bay sheegan jireen. Hadda dagaaladii baa la keenay.
Hadda fiiri ah, ninkan hadalkiisa dhegeyso, si fiican u dhegeyso, maqal, dhegeyso.
Fiqishini meeshaga waa la yaqaanaa, cod iyo calaf meeshuu ku leeyahay waa la yaqaanaa. Ma aha xero Isaaq, waa xero Daarood.
Haye.
Annagoo adeer Fiqishini.
Haye.
Ninkan waa isdhiibee.
Maya, waa cod iyo calaf iyo dhiig meeshaan ku leeyahay aniga Isaaq maaha uu yidhi, waa Daarood. Xataa Isaaqa ay labadood u dhexeeyaan oo wuxuu kuusii sheegaya inuu Daarood ninkan ku yahay, ku weel yahay, ku dad yahay. Marka Hawiye
Daaro tahay lagu qasbay ninka dee.
Yaa waay.
Nimanka waxay la degayeen Dhulbaanto soomaan.
War adi Daaro Hawiye ma ni adi af Soomaaligaaga inte ma fahantid? Hawiye Gaalkacyo ma dhaafinaan ku dhahay.
Ha, maxay Isaaq u sheegan waaya? Xataa Isaaqay u dhow yihiin.
Ee Isaaqii inay sheegtaan xataa ma ahan, nimankan Daarood waaye. Haye.
Fiqishini meeshaga waa la yaqaanaa, cod iyo calaf meeshuu ku leeyahay waa la yaqaanaa, ma aha.